Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamadii ugu tirada badnaa ee madaniga oo xilligani qaramaynta iska diiday, sidoo kale qeybo kale oo xilligani la qaramaynayo. Maxay tahay xilligan hore iska horimaadka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada madaniga? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligani ku sugan magaalada Caynabo, islamarkaasna qarameynaya ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo xilligan lagu wareejinaya ciidamada militariga Somaliland, iyo guud ahaanba xogaga G3 CSSP oo la baabiin doono. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan, sababta loo baabiin doono iyo hadafka Cabdiraxmaan Cire ka leeyahay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilligan u bixi doona safar dalka dibadiisa, islamarkaasna halkaasi kula kulmi doona, islamarkaasna la kulmi doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland oo xilligani kulaaliga soo saaran oo la sugaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani bixinaya dadaalkii ugu tirada badnaa uu doonayo guud ahaanba inuu ku kala tuuro arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale raadinteeda ee Somaliland. Magaalada Laascaanood gudaheeda xaalad adag laga dareemayo. Qodobadaasi oo qodobo kaleo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo beryihii ugu dambeeyey ku sugnaa duleedka magaalada ama magaalada Caynabo gudaheeda ayaa xilligan wajahaya xaalado kala duwan oo culus, kadib markii halkaasi isku dayay inuu ku qarameeyo qeyb ka mid ah beesha Habar Jecle ciidamadeeda oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaasna qeybo ka mid ahi guud ahaanba ay diideen qaramaynta, halka qeybta kalena subaxii hore saaka ay wareejisay guud ahaanba hubkii ay gacanta ku haysay u badnaa gaadiid iyo sidoo kale qoryaha ku rakiban baabuurta. Somaliland tan iyo hadda waxay ku dadaalaysaa sidii guud ahaanba u baabiin lahayd ciidamada madaniga, sidoo kalena ay uga saari lahayd shacabka hubkan faraha badan leh gacanta u galay, kaasiyo halisteeda leh. Ciidamada madaniga ayaa samaysmay kadib markii ciidamada militariga Somaliland laga soo saaray taliskii caanka ah ee Gooja Cadde ku yaalay duleedka magaalada Laascaanood dabayaaqadii sanadkii 2023-kii, halkaasi ay duulaana kusoo qaadeen deegaanada beesha Habar Jecle iska leedahay maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Intaasi kadib dantiyo duruuftu ay ku kaliiftay inay dadku samaystaan ciidamo madaniya, maadaama ciidamada militariga Somaliland xilligaasi ay sheegi jireen inay amar ka sugayaan wasaaradda gaashaandhigga ku taalla magaalada Hargeysa, islamarkaasna loo arkayay ciribgo iyo sidoo kale dagaalo lagu hayo bariga Somaliland, kaasi oo ay beelaha galbeedku ku daawanayeen beelaha bariga. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa Somaliland inay guud ahaanba baabiinayso cid kasta oo shacab oo hub gacanta ku haysa, waxaana lasoo dhameeyey guud ahaanba gobolka Sanaag. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cira tan iyo hadda waxay ku dadaaleysaa sidii shacabka ay hubka gacantooda uga saari lahayd, islamarkaasna hubka ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ciidamada militariga Somaliland oo keliya, dalkuna u yeelan lahaa hal ciidan. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay dagaalo dib uga soo cusboonaan karaan bariga Somaliland, kuwaasi oo u dhexayn kara ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo xilligani ku jira rafadkii ugu dambeeyey. Si kastay haataba, xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay ku filantahay difaaca dalka, deegaanka iyo sidoo kale cid kastoo cadowga kusoo duusha, balse aan loo baahnayn shacab hubsita, kuwaasi oo ka hor iman kara sharciga, wax kastaana ay ka suurtagal yihiin. Dalku wuxuu leeyahay dowlad iyo sidoo kale ciidamo qaran oo difaaca lagu talagalay horuna u lahaan jiray, balse mar dambe lama arki doono hub intan leeg oo shacabka gacanta u gala, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cira iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo xukuumaddiisu si aada uga soo horjeedo qaramaynta ay uga soo horjeedo ciidamada madaniga, sidoo kalena ay aada ugu dadaaleyso baabiintooda iyo sidoo kale qaramaynta. Xisbiga Wadani ayaa ballan ku qaaday xilligii ku tartamayay doorashada Somaliland inuu shacabka hubka ka dhigi doono, islamarkaasna ay noqon doonaan kuwo ayagu keligood dalka u noqda dowlad, ciidan militari iyo sidoo kale wax kasta oo loo baahdo. Waxaana sheegeen duruufaha iyo xaaladaha ka taagan dalka inay iyagu xallin karaan, aana loo baahnayna in meel kale laga raadiyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tan iyo intii kursiga fuulay ku dadaalayay baabiinta ciidamadan, waqti badan iyo sidoo kale juhdi badan uu geliyeyna guud ahaanba waxay noqdeen kuwo guuleystay intoodii badnayd. Ma lama dhammayn tan iyo hadda baabiinta ciidamada madaniga ah, balse waxaa socda dadaalada iyo sidoo kale intoodii ugu badnayd oo la baabiiyey, gobolka Sanaagna lasoo afjaray. Xilligana waxaa la baabiinayaa qeybta ku sugan gobolka Sool, kuwaasi oo lagu darayo ciidamada militariga Somaliland, halka Togdheerna tan iyo hadda uu dihin yahay oo lagu sii socdo, walow iyagu ay diideenba inay hubka dhigaan.
Qodobada kale ee xasaasiga ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaal xilligan laga soo alkumayo gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo la doonayo in lagu ekeeyo gobolka Sanaag, lagana bilaabo deegaanka Fiqifuliye. Ciidamadii ugu tirada badnaa ay leedahay dowladda Soomaaliya ayaa xilligan lagu soo gurayaa gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kusoo dhex dhuumanaya wafdida kala duwan ee Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo, islamarkaasna la rajeynayaa inay weerar adag ku qaadi doonaan dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Inkastoo gobolka Sanaag guud ahaanba laga soo saaray maleeshiyada SSC Khaatumo, haddana xilligan dowladda Soomaaliya waxay mar labaad dib ugu cadaadinaysaa inay dib ugu laabtaan gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna ay dagaal dambe dib u qaadaan. Dagaalku xilligan wuxuu noqday mid si toos ugu dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. In badan oo dowladda Soomaaliya ay sheegi jirtay inay Somaliland ka haybadeysatana, guud ahaanba arrintan way soo afjarantay, oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa culeysyada iyo fashilada siyaasadeed ay kala kulantay dhanka koonfurta Soomaaliya inay usoo rartay dhanka waqooyiga, islamarkaasna ay dooneyso Puntland iyo Somaliland in dib laga shido, islamarkaasna dagaal xoogani halkaasi uu ka qarxo. Si kastay haataba, xaaladdu xilligani waa mid aan loo bogi karin, islamarkaasna ay qarxi karaan dagaalo xoogan oo labada dhinac u dhexeeya, kuwaasi oo keeni kara khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed oo halkaasi ka dhaca. Gobolka Sanaag dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii ayay iskaga haariyeen kooxahani, kadib markii guud ahaanba laga dhigay intii halkaasi ka dagaalamaysa wax la dilo iyo sidoo kale waxa la qabto. Fashil dagaala halkaasi uu kaga dhacay kadib markii lagaga gacan sarreeyay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Tan iyo hadda magaalada Ceerigaabo qayb ka mid ay degi jireen beelaha Warsangeliya sidoo kale Dhulbaante ayaa haawanaysa, mana jiraan haba yaraatee waxa degan, kadib markii halkaasi ay ka qaxeen markii ciidamadoodii meesha soo weeraray si muquunisa halkaasi lagaga saaray. Ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligani haddaba ku jira difaacii ugu adkaa, islamarkaasna ku dadaalaya sidii cid kastoo soo weerartay ay isaga difaaci lahaayeen. Waxaana la arkay hub casri ah oo xilligani lasoo gaadhsiinayo jiidaha hore u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadkan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay naga eegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan: weynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Blue Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyday Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.